Ujeediin, masha Allah, arkaysaan rooti qurux badan oo macaan badan waaye. Mar walbana waxaa fiican in cuntooyinka la bedesho, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtaygu qaaligaa, soo dhawaada. Asxaabey, intii hore ila joogto waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Dadkaygu cusub waxaan ka codsanayaa inay subscribe ay saaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay waxyaabo badan channelkan uga faa'iidaan. Intaas waaye codsigayga, hadduu Ilaah yiraahdo. Kabacdi maxaan shaqo gelaynaa? Maxaan sameyn doonaa? Waxaan sameynaynaa hilib, waa garab kana, hilib ari garab waaye. Garabkii oo afar gabal laga dhigo waaye. Xoog ma loo jijibinin, in xoog loo jibiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan ka sameyno hilibka, ma rabo inaan la gaduudo oo la gubo. Waxaan rabaa hilib lafta marka la qabto hilibka ka dhaca inuu noqdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaan rabaa inaan ka dhigo. Buuqa carruurtana ka raali noqda. Marka ma rabo wax gaduudan inaan maanta ku daro. Intaanan ku daraya xawaajiyaashaas, babrikaana ku daraynin oo xawaaji gaduudaan ku daraynin, wax aan ku darayo kale ma lahan. Isaga dhan cad inuu ahaado, laakiin waxaan ku darayaa raqagaas raqay. Inta jubbo yaryariis waaye, laba xabo jubbo eh. Intana liin dhanaan iyo filfil waaye. Huruudeyna caadiga ahay waaye oo la cabaayay. Tan waxaa waaye xawaaji kaari iyo xawaaji dhuudhuub waaye. Toon iyo kabsar aan isku soo tumo waaye. Marka maadaama raqa ku daraayo, waxaan ku daray kan aad u yaryahay, reekahan yariis waaye, laba xabo bis waaye oo saan u yaryar. Marka bataatigan waxaan ka sameyn rabaa, bataatigan waxaan ka sameyn rabo idinma sheegin, haddaan idin sheegayaa. Bataatigan waan karinayaa, biyaan kusoo karihayaa. Biyo markaan ku kariyo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, rootiyan ka sameynayaa. Rooti ayaan ka sameynayaa. Wax yaroo healthy aan rabaa maanta inaan sameeyo. Kan saliid kuma daraayo. Dadka iscaataya xataa markaas oo kale waa anfacaya hilibka markii saliid lagu darin oo umitaata bis laga dhigo. Dhadhanaankan iyo carfiskan bisaan ku darayaa, wax kale kuma taabahayo. Kanne markaan kariyo, koob yaroo burahan ku darayaa, waa xashaya, leebatay sokoraan ku daraa, hadduu Ilaah yiraaho. Dhag, waa isku dhamaatay. Waxaan ka sameynaynaa rootiyan ka sameynaynaa, maasha Allah. Kan marka qudaartan baaquligan weyn ku gedisanaya si miiskaygaga halaabin waxa. Kan markaan ku gediyo, raqigaan kula darayaa si aan xoogaa isu dhexgeliyo. Haddaana saas sameynin, marka ay suurtagelayso waxay dhulka ku daadahayaan, maadaama weelasha cariiri ay yihiin. Marka asxaabay, waxaan sameynayaa, waa isku qasaya. Gacmahaygan clean waaye. Marka hore markaa shaqo galaysid waa inaad si fiican gacmaha isaga dhaqdid, maadaama wax walba ay u horeeyaan, wax walba la dhexgelinayo. Marka saan usoo marmarihayaa dhammaan. Markaan aan saan usoo marmariyo, waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, saxankan weyn aa ii diyaarsan oo dhaladahan ku dhex ridayaa. Kii aan soo marmarshaba meehaasaan geeyayaa. Waxaan rabaa inaan lumbi afka uga xiro, baca afka uga xirayaa. Afka markaan uga xiro, aarida dhanaan ku celinayaa, geb aaridan ku celinaya. Wax oo meel ka neefsado markuu waayo hilibka, foornadana aad geliso, wuxuu kusoo bixi doonaa bisinka gacmaha ku cubo. Lafta markaa saas u qabto, hilibka fataq inuu ka dhahaa la rabaa. Waa hilib ari. Aniga waa jeclahay hilib ariga anoo gaduudihaya. Haddaa gaduud rabtid, channelkayga ku jiraa oo gaduud ka dhigaya oo qurux isaga dhan kan. Laakiin maanta waxaan rabaa inuu yellow yellow camal oo noqdo, uu bisaal caadi oo wayda oo noqdo, cad camal, ama uu maxaa la dhahayay qurux kaleeto si kala inuu noqdaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Macaan kusoo baxay oo loo naqnaqdo, insha Allah aan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saasaa uu soo saaraya. Wixii oo haran waa korkaa uga shubaya. Aan dadaali waaye inta saaranaya kan soo dhaweynaa. Marka saan wada aragno, saan ka dhigay, waa kaas. Afar xabo lee laga dhigay garabkii dhammaay. Fahanteen? Maba laga lama jijibinin, xoog in loo jijibsho ma rabo. Wax muuqdo qurux badan inuu noqdaan rabaa marka saxanka la saaro. Carfiskana saana uu soo dhameeyey dhammaan, waa soo marmariyey, waa dhameeyey, soo finish gareeyey. Marka waxaan iska dhaqayaa.
Waa kaasaa, saliid kuma daraayo, wax kaloon ku taabahayo malahan. Marka waxaa sameynhayaa bacdaanan afka u xiraaya in loo soo gadaa umaleysa jiin ku yahay asiga dhan. Markaas xaawee funaanadan haysta. Marka xoogaa inaa kaamirada gadaal u dubayo si gacmahayga dheerdheer loo arko. Marka saan waxaan geliyaa marka foornada, saan ha iska ahaado. Aariyada soo weshnaata. Marka foornada markaan kasoo bixiyo, kana aan biyo kusoo kariyo oy diyaar noqdaan idin tusaaya. Biyo markaan jijibinayo oon burka ku daraayo idin tusaaya. Video waa soo gaabinaya, markaas waan jarjarayaa, laakiin hadda intaan leen wada ogaanaynaa insha Allah. Asxaabe, bataatiga waa noo soo bislaayay. Bataatiga sida kii Afrika maaha, America waa laga helaa mid dhexdiisa oo way tahay oo cad yahay dhexdiisa, laakiin inta badan kan le laga helaa. Marka waqti soo nooga dhammaysanin waa soo fiiqayaa. Markaan soo fiiqo ayaan, maxaa la dhahayay, soo jijibinayaa. Kabacdi markaan burka ku daraya idin tusaaya iyo leebatada insha Allah. Asxaabe, wax kasta waa diyaar waaye. Marka inaa aan cajiinka qasna waaye. Marka bismillah, maxaa isku dari doonaa? Laba xabo ukuna iyo waxaa isku darayaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, koob caana. Maadaama bataatiga uu macaan yahay oo sokor leeyahay, ma rabo inaan sokor kale ku daro, waayo aada u macaanaya haddaan sokor kale ku daro. Waxaa sameynaa waxaa ku darayaa koob haaf saliidaha ku darayaa, saliid kama badanayo. Intaasaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa cusbo, intaas cusbahan ku darayaa, maadaama caanaha ayna biyo ahaynin, ay leeyihiin xoogaa dhadhan ay leeyihiin. Marka intaana la isku jacburihayaa. Teeda kale, haddii mar walba waxaa fiican burka inaad saan wixiisa u qiyaasatid. Haddii aynan macnaha burweyti ayna ku haynin oo burka bur la-aan ayna ka jirin meesha, waxa marka hore inaad saan isugu qasataa fiican. Ukunta lagu baabi'iyaa iyo saliidda maahan. Hadda wax sokor ma ku daraay. Waxaa aada u macaan bataatiga. Marka inta waxaa iigu jira leebitadii xoogay u qamiirtay, leebita ama yeasti saa u taqaanid, daboolkii ku dhigtay. Maanta dhawaa qas, laakiin biyo qandac ah markaad dhaqsi waxa rabto biyo qandaca inaad ku qasto waaye. Marka biyo qandac aan ku qasay si ay dhaqsi u qamiirto, xoogay u qamiirto kaas. Marka waxaan is dhahay xooga u qamiirto, laakiin si zaa'id ay u qamiirtay. Marka waxaan sameynayaa meeshaan waxaa ku diray markii hore qamiirka leebitada ama yeasti saa u taqaanid. Waxaan sameeyey, sorry, ilmaha dhedheelayaan wax meesha ku tuuraayo. Waxaa ku darayaa marka inta waxaa iigu jira baaquligan, waxaa u isticmaalay si oo isheeg waxa isugu kala qasmaan, laakiin inta waxaa iigu jira bataatigaan soo jijibiyey. Marka leebtadii caanihii aan ku dhex shubayaa iyo saliidii iyo wixii dhammaay. Marka wax sokor eh waxaa ku daray laba qaadadan oo yariista ah, labadeed bis aan ku daray, labadeed aan ku daray oo maxaa la dhahayay aan ku qasay qamiirka. Cusbana qaada haafkeeda ku daray, maadaama waxa u qasaya ay caano yihiin. Marka waxaa samey doonaa, marka burkii ayaan ku darayaa, gacanteyda ayaan la gelayaa, gacanta ku qasaa. Marka burki marka horta intaana isku qasayaa, kabacdi burkaan ku daraa.
Markaan soo adkeeya idin tusaa, asxaabay. Intaan kusoo adkeeyay meeshaan aan ku xeshay. Marka waxaa sameynaa inaa aan jarjaraa rabaa oo gaagaab ka dhigo. Xoogna uma adkeenin. Xoog hadaa u adkeysa cajiinka markasta wuxuu kaa naqahaa rooti adeegaa kaaga soo baxaya. Rootiga haddaa rabtid inuu rooti fiican oo jileeca kuu naqayo, samey mar walbo cajiinkaaga jileeca ku ahaado. Marka orange uu naqaya cajiinka maadaama uu yahay, gacanteedan ka fuujinaya, gacanta ku dhigaya. Inaan isu miisaamana rabaa, laakiin dhib malahan. Haduu weynaadana suuq ma lagu gadaaye ama uu kala yaraado, laakiin quruxda iskaga jirta saas. Kaasa. Marka hal xabaa in tusayaa inta uu videoga soo nooga dheeraanin. Sidaan rabo inaan ka dhigo aan rabaa inaan idinla wadaago, asxaabay. Marka saanaa dhehaysaa, saan burka gacanta soo marsane. Burka gacanta soo gasho markasta soo gacanta kaaga dhigin. Haddaa laakiin saliid ah istiraahad saliid ku sameeya sida aniga aan qabo ama aan hore uga arkay, hadhowti markaa isku duubto, hadhowti markaa isku duubtid oo kaa kala foqaa mujedino. Markuu kaa kala foqi lahaa, maxaa fiican marka inaad maxaa la dhahaye saan sameysid. Burka ligiis markaa marisid hadhowti waa kaasaan. Laakiin saliid kaliya markaa saliidda waxaysid, markuu qamiiro soo isu qabsan lahay, hadhowti isku qabsanayo. Markaas saasaan rabaa inaan kasoo wada dhigo. Maadaama saas ka wada dhigayo, ma rabo inaan waqtiga idinka qaado. Waqti badan oo cunaya haddaan saa idin ku joogo. Bur kaligiisana ma aha, waa arkayseen, waxaa ku daran bataati, bur isku daran waaye, iyo caano iyo sokor yar oo laba qaadaa waayo. Sokor uma baahna isiri. Haddii uu bataatiga lagu daro macaan waaye bataatiga, sokor badan ha ku darina isdhahay. Saasaan sokorta uga dhaaf, isagaa macaan iska noqonaya. Markaas meeshaas lee saas ugu duuduubanaysaa. Haddaa rabtana saxanka korkiisaad ku sameyn kartaa. Waa gooye, laakiin marka hore burka xoog weynaay. Markaas marka saasaan kusoo dhameyhaya, waa idin tusaa hadhowti gabarkaas yaran ka jira. Asxaabe, waa kaasa rootigii saasaan usoo duuduubay. Burka aan gacanta sii fujinaya ka cadcad, laakiin markuu noo soo khamiiro waxaan sameynayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, labadaas qeybaan ka dhigay. Waxaan sameynayaa ukun yar ama caanan marinayaa. Koley aniga caanan jecelahay. Hadduu Ilaahay yiraaha caanan mari doonaa. Markaasoo noqdo aan tusaaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabay, saan usoo qamiiray. Marka wax yar oo ukun aan kusoo qastay, waa shaharkii oo kaliya, ma lahan xabka ma ku jiro. Marka isigaa marinayaa.
When we gonna clean up these? It's too hard to clean up this. Too hard to clean up here. We need to clean it up. That is too hard to people. Too hard for the people. Too hard for people.
Saan usoo wada marinayaa, kana haddana marinaya. Markaasa Saan u qamiiraa fiican rootiga. Saa hadduu kugu qamiiro, quruxda waa yaabaysaa. Dhexdan wuxuu ka yeelanayaa, maasha Allah. Dhexdiisa dhutug adeegan kaa naqanayso wax yaro, maasha Allah, ku naqahayaa haduu Ilaahay yiraahdo fiican. Marka waxaan sameynaynaa ukuntaa iga yaraatay, mid kale kusii daray si oo wax iigu yaraanin. Xoogaa kale usii, xabad kale usoo celiyey. Laba xabay aheeday. Marka xabka ilmaha wax iga dalbadeen aan u geynaye. Marka shaqaa la isku dhex wadaa, Ilaah noo fududeeyo. Qofka walaal yariis haysta shaqa shaqaalo waaye markasta. Maadaama aa shaqaalo tihid, shaqo kalena waa leedahay. Marka waxa dhan isku qabatid waaye. Marka asxaabay, saas la ogaado, hala isku dul qaato. Saana usoo wada marinayaa, dabkaan gelinayaa si kaamirada aan usii haynin, macnaha waqtigaan ugu dheeraanayo. Asxaabay, waa kanaa hilibkii aan marka hore shaqada ka bilownay. Saasoo u bislaaday. Lafta asaga waa isdeeyeen, waa ujeediin lafihii inay saas noqdeen wixii oo dhan oo aad u bislaaday, maasha Allah. Halkan waxaan ku haysanaa rootigii soo qaboojiyey, maasha Allah. Waa kaasaa, waa arkaysin. Kan saxan yar oo ahay sugan jaray. Halkaas rootigii waaweynaay, kana saxan yar oo ku jiraa, waa ujeediin, waa isoo dhex dhigoon, maasha Allah. Marka hilibkan iyo qudaartan isku habaysanaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo. Qudaartana u goglayaa. Waadii cunto oo maasha Allah. Saana looga soo dhigay. Hadda rootigana waa kanaa, maraqna waa kaas meesha ku jira, laakiin wax walba waxay u baahan yihiin wax lagu cuno u baahan yihiin. Maadaama xoog u qamiiray, wuxuu gaaray rootiga. Aan oliba aad u jilic badan yahay kana. Halkaasa waa kaas. Marka rootiga si fudud aan ku sameynay, waa ujeedin asxaabey. Dhexdiisana waa kaasaa, waana healthy, waa bush bush, waa ujeedin, maasha Allah. Arkaysaan, rooti qurux badan oo macaan badan waaye. Mar walbana waxaa fiican in cuntooyinka la bedesho, maasha Allah. Cuntooyinka burka kaligiisa in la bedelaa fiican tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas asxaabi, kusoo dhawaada dadaalkeeni. Ilaahay saa noogu suurtageliyey. Marka waa kaasaa, walaalahayga qaaliga, sidaas fudud. Hilibkana saan aan doortay dhowr mara hilibkii soo gaduudan sameeyey, laakiin inuu saan ahaadan waa fiican tahay mararka qaar.
Alxamdulilah, Ilaahay intaan haysana siiyo, inta haysatana Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay u siyaadiyo ayaan leeyahay. Annagana Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo. Asxaabey, like-ta, commentiga iyo share-ka waa xaggiina, wixii garab qabasho ah, wixii dadaalana waa xaggayga hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteyda qaaligaas, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadkii cusubna waxaan leeyahay subscribe iyo saara, gambaleelkana furta. Inta hore ila joogtana waxaan leeyahay mahadsanideen, inta igu soo biiri doontana waxaan leeyahay mahadsanidina, insha Allahu tacaala. Waa kaas rootigeeni laga sameeyey bataatiga iyo qudaar iyo hilibkii aan dhahayay. Wax gaduudinayo laguma daraayo, carfis bis aan ku daray, saliidna kuma darin. Orfanka keliya saan kusoo yeelnay, maasha Allah. Walaalihii, waxaan leeyahay haddaba dadaalkeeni aan ku guuleysanay, maasha Allah. Markaa waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.